Ballamo badanaa jiray, kulamo fara badanaa jiray. Shariifka isaga naftiisa waa dhibanaa, sababtoo ah wuxuu ku dhiban yahay ma samaysanin maamul inta loo soo dacwoodo howl qabta ma samaysan. Waxaad ka dareemi kartaa Shariif Xasan wuxuu samaystay madaxweyne keliya, ma samaysanin madaxweyne ku-xigeen. Waa nasiib darada jirteeba ka mid aheedba in uu madaxweyne ku-xigeen samaysto. Waxaad arkaysaa maamul goboleedyada kale inay madaxweyne ku-xigeenayaal leeyihin, asaga laakiin Shariif asagaa jeebka ku watay dowladdii. Haddaad maanta u cabato oo aad u tagto, waa yesman hayihuu ku leeyahay. Waxaana xaqiiqaha inaan fadhigiisa loogu tegey in bulsho badan oo cabanaysa ay u tagtay, oo aniga hadda kula hadlayo naftigeeda dadka u tegey oo Shariifka la kulmay ayaan kamid ahayn.
Waa gartay waxyaabihii aad ku wada hadasheen. Muddo 4 sano ayuu xilka hayay, waxma ka fulin?
Maba laga yaabo inuu fuliyo maamul dhan oo jeebka ku jira. Maamulkiis wuxuu ku salaysan yahay maamul jeebka ugu jiro, boorso ku wato ahaa. Marna Xamar uu la imaanaye, marna Nairobi la imaanaye. Marka nasiib horta waxaa foolkaanaha kiciyey maamulku waa inuu baahsanaado. Gobolada maamul goboleedyada kale ha khaldanaadaana, ha cabasha ha ka jirto, waxay lahaayeen nidaam ayaga ay ku kala dambeeyaan oo madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, oo howlaha la kala leeyahay. Laakiin Shariifka waxaa nasiib darrada ku dhacda waxay tahay in uu maanta godkiisa ay biyo uga soo galaan. Waxaa keenay maamulkii asaga jeebka keliis ugu wata. Cabasho kasta oo aad u keentidna Shariifku wuxuu ku xumaa waayahay hadduu ku yidhaahdo. Haddee wixii waxaa la rabaa maamul in uu qofka qoraal inta ka tago dhaa warsaana cabashadaana la soo gaartay, argiifi leh oo wax leh ma ahayn Shariif.
Koonfur Galbeed maxay u baahan tahay?
Iminka Koonfur Galbeed waxay u baahan dib u heshiisiin dhaba oo bulshooyinka iyo qabaa'ilada degan maskaxdooda iyo maankooda ka timaada. Haddana waxaa muuqata in barnaamij isjiidjiid oo ayaga qolo hadba qolo ay wadato oo dusha looga keenayo ayaa haddeer muuqata. Inta wax dusha laysaga keenayona, waxay Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba oo qabaa'ilada ay isu tanaasulaan, waxna isu darsadaan, una tanaasulaan dadka ay hadda aan cabanayo naftigooda. Waxaan waa xibno war haddaad 10 qaadatay, haddaad 20 qaadato, meesha waxaa loo baahan yahay matalaad. Inta qof bini aadan matalaadiisii ay ka maqan tahayna dhibaato ma dhammaanayso. Marka taa waxaan ka leeyahay Koonfur Galbeed.